Dadweynaha halkay gobodu taaliyo doorashiyo garteedii. Gudguda ilaaco garadba guddoonshe abal qofkii gudi kariyo geesibaa la doortaa. Gogoshii.
Dadka weyn kuura waxaan u malaynaya 600 baad isiiseen, inkastoo idiloo deputy governor aan wadanay naguma filnayn, waan yara saluugnay, laakiin kuura badan buu ahaa oo 600 oo ruux oo waa dad aad u badan. Laakiin maanta haddii aan ku tashano oo 7,000 maanta aad tirahdeen inta Lagdheera waan keenaynaa, magaaladana wixii jira aad ogaatiin, aad ku xisaabtantiin 11,000 oo ruux, waxaan u malayn wax weyn baan wada qabsan karnaa. Meeshan xoog iyo fidmo iyo been ooma baahna, talay u baahanta. Taladan dhaqaale yar oo wax aan ku talin karno, dadkana waxay markaas ay u baahan yihiin oo biyo ay ka koow yihiin, ayakana wax lagu siiya lacagta dowladda ku filan. Laakiin horumarka weyn fikrad aad u weyn buu u baahan yahay. Anaga waxaan ku tali jiraa inaan dhisno saddex dam oo weyn, oo mid Ijaara iyo Faafi laba dhexdooda meel isaga shaqadiisa hadda waaba la bilaabay, mid Faafi iyo Dhadhaab iyo Balambala meesha isku imaadaan isagana mid laga dhiso, midna Lagdheera laba dhexdeeda iyo Balambala meesha u dhexaysa ayadana laga dhiso. Mid walba oo dam haddii aan 70 kilometers each direction aan biyo aan gelin, lacagtaana World Bank diyaar u ah hadda karey Ijaara oo kale wuxuu qaadanaya 7 billion shillings. Anaga waa dhaqaalihii sanad aan heli lahayn, laakiin waxaa loo baahan yahay lacag yar oo 110 million oo feasibility keliya. Lacagta haddii aan hadda dowladda national government aan ka doonaynaa, maadaama dowladdeennan countyda aad ay u gaajaysanta oo shilin aan laga helin, laakiin haddii aan dowlad noqono saddexdaa dam mid walba 110 million waan bixin karnaa, wax dhibaato dhib weyn maaha.
Mahadsantihiin, salaamantiin. Meeshii Qorone waan ku maqalna khudbada, aad baan ugu qanacnay. Wixii hadal iyo wixii kale wuu noo dambeeya, gadaal baan soo noqonaynaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantahay, soo dhowow. Meeshan waa beeshaada Baroole ibid baan siisay, waa ku mahadsanta, laakiin kumaana doon, laakiin maanta waxaan diyaar insha Allahu deyntii Baroole inaan u tagno.
Maasha Allah, khayr baan kala kulanay. Horta xamaaso aad u weyn baa maanta na taabatay oo ani aad ii farxisay. Cali hadalkiisa aad baan ugu qanacnay. Marka inta indhaha u xiran ama dhagaha u xiran ha furto, hadalka ha maqasho, ninba nin buu u dhow yahay, hadalka ha lasii gudbiyo. Marka sidaa sheegteen, shirkeena kan kilix Ilaahay kama dhigo, waan isku imaanaynaa. Go'aan oo qoyska ka imaadaan la imaan doona insha Allah. Marka hadal badan ahaan ma buuxsho, sidaasaan rajeynaya.
Ama aan dhahno waan ku ogolnahay. Marka koowaad waxaa jira nin reer Afwaax ah oo gabana u taagan. Wuxuu nin reer Afwaax gabana uu taagan yahay, haddaan dhahno Cali Bunow waan ku dooranay, waxay noqonaysaa shaqo kaabeen. Shaqo kaabeenna waa afkaas ka bartay, waa naara hala galo. Aniga waxay la tahay naar yaa la gelin. Aniga waxaan deganahay Libooya, Gaarsna waan deganahay. Maalinkii Nadiif uu helay gambarka, Ilaahay aakhira haddii kule isu yeelo badmo riti weyn oo anaan leeyahay darhan baa la soo hadlay, riti weyn oo anaan leeyahay loo qalay. Haddana countiga intii leen aan ka raadinaya deyntii i gashay, hadda waxaa lagu leeyahay 250,000. Waxa iga soo gaarayna waxaa jira 2,500 oo nin wuxuu yidhi maa laga shaxaaday. Marka aniga waxay ila tahay ninkii waraabadadowga ah wuxuu yidhi ninku umaada meesha degi, war meesha degi maa dadka colaa joogaan.
Kala carar subaxdu isagoo oynaay ugu imaaday. Maxaa ku daray wiilba xalay baa inaga carar? Wuxuu yidhi shalay baad arrin xumeed, xalay baa orod darneed, haddana la joogaad inaga tahay just now. Hadda waxaa waay shalay baan ballanta ka baxnay. Kuurahanaga waa 14,113 ruux. Tii dhaaran iyayna qabsanin. Waxay ila tahay aan isku noqonno, gafanaha annaga aan ka soo tashanno. Nadiif waa cadow. Saddex meel dhibaatada ka jirto haddii aad ogsoon tihiin in ma wada ogidin, saddex meel baa arrin khatar ka jirtaa. Dad dhintay oo dee camalkooda Ilaahay uga xisaabtamahayo, macnaha dad looguma dara in lacag lagu qaato. Marka in dhinac looga wada jeedsado oo cadowga iska qabqaafaya wanaagsan. Baytulmaqdis ninka hadda gaala ka qabtay weynii lahaa oo heli nadiiftaas ka qaba.